Bismillah, waxaan bilaabaynaa chapterkii sideed. Waxaan wadnaa oon kusoo guda jirnay chapterkeena sideedaad oo la odhan nutrition and respiration, nafaqada iyo siduu nooluhu tamarta u helo. Nutritionka iyo respiration waa laba qaybood. Qaybta nutritionkaynu ku jirnay ama nafaqada, plant nutritionkaynu ku jirnay gaar ahaan. Plant nutritionkana waxaan nidhi habka nooluhu dhirtu ay u samaysto nutritionka waa autotrophic. Aniga autotrophic, heterotrophic u qaybinay. Waxaa loo yaqaanaa baan nidhi photosynthesis. Photosynthesiska laftarkiisa ayaa nidhi stageska uu maraa waa laba si dhirtu cuntada u samaysto: falgal maalinkii oo light reaction iyo falgalka mugdiga. Waxaan markaa maraynay dark reactionka, falgalka habeennimada ama mugdiga ku dhaca. Dark reaction sidoo kale waxaa loo yaqaanaa light independent reaction, falgal aan ilays ku xidhnayn. Magaca kale uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa marka la joogo dark reactionka cycle reactionada dhaco dhan waxaa loo yaqaanaa Calvin cycle. Calvin cycle baa la dhahaa. Marka haddaad Calvin cycle tirahdo, haddaad dark reaction tirahdo, waa isku mid. Dadku waxay moodeen inay kala duwan yihiin. Tacriifkan u imanaa ama qeexidda waa maxay dark reactionku ama Calvin cycle-ku. Haddaan markaa dark reaction ku bedelo waa isku mid. Haddaan idhahdo light independent reaction idhahdo waa la mid. Waxaan odhanaa waa series of enzyme control reactions, waa series reactions, waa falgalayaal taxanaa. Series macnaheedu waa sequence. Falgalayaasha taxanada enzymes baa xukuma. Falgal kastoo dhacayo enzyme baa ayaa dedejinaya oo ka qayb qaadanaya. Waxaan isweydiinaa xagee bay ka dhacdaa dark reactionka? Sidiisa wuxuu ka dhacaa chloroplastka, cagaarsidaha, qaybtiisa biyaha ee loo yaqaano stromada. Waxaan hore usoo sheegnay light reactionku inuu ka dhaco thylakoidska stroma. Anigu waynu sawirkii chloroplastka, structurekii chloroplastka aniga soo qaadanay. Waa inuu nidhi qaybta la thylakoidska ay ku jiraan chlorophyllka waxaa ka dhaca light reactionka. Qaybta liquidka, qaybta biyaha ah, stromadan hore usoo sheegnay, waxaa ka dhaca dark reactionka. Waaye reactionka waxaa la dhahaa sidiisaba uma baahna ilays suu ku dhaco, waayo waa dark, habeennimadu dhacaya. Aad mar haddaan u baahnayn, maxaa tamarta la adeegsanaya? Xagee laga keenaya? Tamarta la adeegsanaya waa ATP, adenosine triphosphate, oo ah tii ku samaysmatay light reactionka. Calvin cycle markaan soo qeexnay meelaha uu ka dhaca iyo waqtigu dhaca inaan tilmaamnay, waxaan gudagelinaa siduu u dhaco. Marka Calvin cycle waxaa la dhahaa saddex phase buu maraa. Saddex phase buu maraa. Phaseka koowaad waxaa la dhahaa carbon fixation, waa qabashada carbonka, waynu arki doona markaynu. Phaseka labaad waxaa la dhahaa reduction reaction, falgalada yaraynta. Phaseka saddexaad waxaa la dhahaa RuBP regeneration. RuBPta waxaa loo soo gaabiyey ribulose biphosphate. Waa wax weyn, waa moleculeka bilaabaya, waa organic substance, walax uu geedku samaysto. Markaaynu oo sonkor ah. Marka intaan u nimaadno, bal aynu gudagalno saddexdaa phase cycle-kan aynoo tilmaamaya. Ka ugu horeeya reactionka waxaa inoo bilaabaya moleculekan oo magaciisa la dhaho ribulose biphosphate, waa sonkor. Waxay ka koobanta shan carbon. Ribulose biphosphate waxaa loo soo gaabsadaa in short RuBP, taas loo soo gaabsadaa. Ribulose bidaas waa bidan biphosphate. Si ay reactionka noogu bilowdo, waxa ay reaction ribulose biphosphate qaadanaysaa carbon dioxide ka samaysa sonkorta. Waay ribulose biphosphate waa shan, kana waa hal carbon, kana waa molecule, waa hal carbon. Carbon dioxide hal carbon ka samaysan yahay. Ribulose phosphate iyo carbon dioxide reactionka dhex maraya ayaa loo yaqaanaa carbon fixation, oo carbonka ayada qaadanaysa. Labadaas markay falgal sameeyaan, waxaa soo baxaysa molecular glycerate phosphate ama phosphoglyceric acid oo acid ah. Glycerate phosphate iyadu waa acid. Marka reactionkiisa labaad baynu gelina markuu samaysmo. Isagu waa saddex carbon weeyaan, molecule saddex carbon ka samaysmo. GB baa loo soo gaabiya glycerate phosphate ama phosphoglyceric acid, labada qaabood ku arkaysa. Glycerate phosphate waxaa la rabaa waxa ku dhacaya reduction, yarayn, waa la yaraynaya. Tamar baa la adeegsanaya. Marka tamartan la adeegsanaya waa tamartii light reactionka oo ATP da ah, oo ADP baa soo baxaysa markay kala jabto. ATP da marka la kala jabo, ADP plus B baa soo baxaysa, soo aragnay. Sidoo kale waxaa la adeegsanaya molecule kale oo electron carrier molecule, hydrogen ion qaado, tamarta ku jirto la NAD. Isna sidoo kale waa la reduce garaynaya, NAD plus phosphate. Waay intaas markay ku dhaca glycerate phosphate aakhirka oo reaction series laba reaction ay gasho, waxaa soo baxaya molecule loo yaqaano triose phosphate, triose phosphate oo loo soo gaabiyo TP. Triose phosphate waa 12, 12, waayo isku dar 12 molecule oo kale ayay isku darkaas soo saaraya. Anigi 12 glycerate phosphate baa intaa soo saaraysa. Isaguna waa sidii kii kalunbu saddex carbon molecule yahay, laakiin triose phosphate tii hore acid bay tahay, laakiin waa sonkor. Waxaa la dhahdaa in laba ka mid a ayaa sameynaya sonkorta, oo laba toban 12 toban laba ka saarnaa Laba min carbon saddex waxay soo saareen hal molecule glucose. Oo halkan soconayna in sokorta soo ku soo baxdo. Way 10kii soo hadhay, 10kii soo hadhay, 10 TB da waxaan soo gaabinay triose phosphate. Waan halkan qornay triose TB baa loo soo gaabinaya. 10 ka mid dib baa loo habeynaya si cycle-ka u dhammaystiraan. Dib habeentaas markay dib isku habayso, dib waxay u sameynaya molecular ribulose monophosphate oo hal phosphate. Aakhirkii ribulose monophosphate dib wuxuu sameynaya ribulose biphosphate. Macnaheedu waa cycle wareegaya. Cycle-kaasna mar kasta uu wareego, waxaa la dhahdaa halkii mar uu wareegaba ama saddex, hadduu hal mar wareego carbon dioxide baa la qabta. Hadduu saddex jeer wareego, saddex carbon dioxide baa la qabta. Saddexdii carbon dioxide waxay sameynayaan saddex, waxay soo saari doonaan saddex triose phosphate. Macnaheedu waxa weeye lix jeer, lix jeer markuu cyclekaas wareego, Calvin cycle waxa loo baahan waa meertada Calvin, lix jeer baa samaynaysa sonkorta glucose. Marka waxaan imanaynaa glucose waxa loo adeegsado. Calvin cycle-kii waxaanu aragnay noo soo saaray glucose. Glucose ba geedku samaystay. Macnaheedu waxa weeye qaabka glucose geedku samaysanaya. In waxaan imanaa geedkii sonkorta uu samaystay muxuu adeegsanaya. Glucose geedku wuxuu adeegsanayaa kow inuu ka samaysto waxaa la dhahdaa fatty acid iyo glycerol. Fatty acid iyo glycerol waxay ka samaysan yihiin lipids. Weliba geedku oil buu sameeyaa, saliidda. Saliid buu ka samaysanaya oo geedaha saliidda soo saara. Sidoo kale wuxuu ka samaysanaya amino acid oo ah protein. Wuxuu ka samaysan yahay protein. Amino acids waa protein. Isagoo glucose wax lagu daraa ammonia. Macnaheedu waxa weeyaan waxa geedku baahidu qabo dhan buu ayuu ka samaysanaya. Wuxuu ka samaysanaya waxa loo yaqaano nucleic acidski oo ah DNA iyo RNA. RNA waa protein ka samaysan. DNA waa hereditary materialki. Wuxuu ka samaysanaya fitamiinada inta badan khudaarta ku jira. Starch. Starch buu ka samaysanaya glucose oo aakhir wuxuu ka sameynaya starch. Starch markaa waa sonkorta la kaydiyo. Wuxuu ku kaydinaya caleemaha, ubaxyada, caleemaha, jiridda, xididka, inta waa lagu kaydinaya. Starch waa tan aynu cunno, tamarta aynu ka helno. Marka glucose marka farabadata la waa stored form of glucose weliba badan, polysaccharide. Intaasoo glucose wixii loo adeegsanaya geedku ka samaysanaya, saliid buu ka samaysanaya, protein buu ka samaysanayaa, proteinkana ka faa'iidno markaan cunno. Waxaas nucleic acids DNA, RNA la isku dhaaf, vitamino noocyadooda kala duwan, vitamin A, B, C, wixii oo dhan ayuu ka sameynaya. Waxaanu imanaynaa saynu photosynthesis u dhammaystirno. Maxaa saameeya photosynthesis dhicitaankiisa? Qodobada saameeya, weliba saameynta kule dhaqsaha photosynthesis rate-ku, macnaheedu speed inuu dhaco, in sonkortu dhaqso u samaysto, maxaa saameyn ku leh? Ko waxaa saameyn ku leh availability of water, helitaanka biyaha. Geedku waa inuu biyo helo. Biyaha uu helayo ayaa saameyn ku leh. Macnaheedu waxa weeye mar walba uu geedku biyo fiican helo, cuntada si dhaqsaa buu sameynaya. Lightka isna saameyn ku leh, elayska, iftiinkii. Waxaa kaloo saameyn ku leh inta uu carbon dioxide yahay. Waaye waxaa kaloo saameyn ku leh temperatureka, heerkulka. Marka biyihii helitaankooda inta yihiin iyo lightka iyo carbon dioxide iyo temperatureka inta waxay saameeyaan dhicitaanka rate photosynthesis. Xiisadda nagu xigta, xiisaddan baan waxaan sheegi doonaa mid walba si ay u saameyso photosynthesis.